Saaxiibayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah safarkayga ugu xiisaha badnaa.
Baasheera qaabka yar leh siday u shaqaynaysaan doonayay magaraa.
Maanta maaha maalin caadi ah, waa maalin aan fuulayo jid aad u dheer oo aanan hubin waxaan kala soo noqon doono.
Haddana Hargeysa ka soo baxnay, waxaan maraynaa insha Allah Burcada yarayd.
Safarkan waa galbeed ilaa bari, waa mid aan ku doonayo inaan ku barto wejiga dhabta ah ee Somaliland. Markanse waxaa gaadhiga waddada saaraya Maxamuud Faysal oo ka mid ah darawallada bari iyo galbeed. Midkani waxa uu noqonayaa safarkii iigu dheeraa ee aan baxo. Waxaan rabaa inaan soo taabto kurada 850 kilomitir oo ka mid ah dhulka Somaliland. Waxaan u kala safri doonaa galbeed ilaa bari, anigoo ku nasan doona magaalada madaxda Burco ee gobolka Togdheer. Salaamullah saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay. Waxaan idinka soo salaamaya magaaladii Booramayd. Saaka jeerni baan baxaynaa, insha Allah waxaan tegi doonaa bari. Safarkaygan sumadiisu wuxuu noqonayaa bari ilaa galbeed, oo waxa weeye galbeed baan ka bixi doonaa ilaa bari ayaanu bixi doonaa. Safarkeenna saaka waxaan ku tegi doonaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer, taas oo markaasi aan kasii anba qaadi doono ilaa iyo gobollada kale ee bariga insha Allah. Waxaa weeye saaxiibayaal, shirkadda bariga galbeed waan xaggan ka raaci doonaa. Gaadhigan iga dambeeya ayaan raaci doonaa mar dhow insha Allah. Waan isku soo qaraacan doonaa. Socod wanaagsan baan leeyahay muuqaalka. Saaxiibayaal, hadda goorsheegtu waxa weeye waa 6dii aroornimo meelahaas. Goorsheegtooda waa 7dii oo biira, wax yar baa ka dhiman. Marka waxa weeye aad baan usoo dhaqsaday. Waxaan islaa gaadhiga 7da raacaya wanka iska raac moogta. Marka waxa weeye horey baan usoo dhaqsanay, waan soo qaraacanaa. Gaadhigu waxaa layagu 8 u baxaya, almost 7:40 baan raaci doonaa insha Allah. Let's go. Xaafadahana dhex marayna waa xaafadihii dhigta weeye. Waxaa weeye xaggan suuqan kasoo quraacan doonaa, dib baan insha Allah ugu soo laaban doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa weeye meeraddana geli doonaa, tanay markaa ka quraacan doonaa insha Allah. Socod wanaagsan. Shaaxi waxa weeye magaaladan oogadeedu aad iyo aad bay u qabowdahay. Waxa weeye magaalo aad iyo aad u qabow moogta. Dhaxan baa saa ka dhacaysa, dhaxan. Funaanadaan walaahi waxba igama celinayso, waan yaabanaya. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay. Waxa weeye gaarigii hadda waan soo fulnay. Waxa weeye safarkiina baa inoo bilaabmaya insha Allah hadduu Rabbi idmo. Waxa weeye waxaan sii soconnaa waa 6 saac. Hargeysa waxaan haddeer gaadhaynaa meelahaas 10ka ama 11ka. Waa Jimco. Waxa weeye Hargeysaan salaada iskaga tukan doonaa, kadib baan kasii dhaqaaqi doonaa insha Allah ilaa iyo bari baan dalxiis geenayaa. Muuqaalkan haddii aad soo gashay, like, share, subscribe intaba inoo sar insha Allah. La socod wanaagsan muuqaalka ilaa iyo xaggee dambe aan isla gaadhino. La socod wanaagsan. Waa mid ka mid a maalmahaan marnaba ilaawi doonin. Waxaa safarkayga ka bilaabi doonaa Boorama, magaalada aqoonta iyo bilowga riyada. Hadda waxaan u dhaqaaqayaa jihada bari, anigoo ku maraya qalbi iyo aragti cusub. Hadda waxaan soo cagadhignay magaalada Gabiley, mid ka mid a magaalooyinka ugu istaraatiijisan Somaliland, mid ka mid a magaalooyinka kala badha magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland sida Hargeysa iyo Boorama. Iyada ayaan kasii shiraacan doonaa oon kasii dhaqaaqi doonaa safarkeena galbeed ilaa bari. Saaxiibayaal, oo magaaladii koowaadaan haddeer soo gaarno, magaaladii labaad waan soo dhaafnay oo Dila ahayd. Haddeer waxaan soo galnay magaalada Gabiley. Waxa weeye waxaan ku wajahanay magaalada Hargeysa insha Allah. Hargeysaan ku nasan doonaa, salaada iskaga tukan doonaa, markaasaan kasii bixi doonaa insha Allah. Socod wanaagsan muuqaalka. Waxaan ku wajahanahay ku socodka bariga, aniga oo maraya Abaarso iyo Arabsiyo, deegaano yaryar oo leh qurux iyo nolol dabiici ah.
Mar kasta oo aan meel maro, waxaan arkayaa dad iyo muuqaal waayo aragnimo siinaya muuqaalkeenna.
Saaxiibayaal, iminka waxaan soo gaarnay magaaladii Hargeysa ahayd. Waxaa weeye magaalada Hargeysa in badan in badan waan maray. Waxaa weeye marar badan oo badanna waan imiday. Iyadaan iminka ku nasanna insha Allah. Mar dhow baan ka bixi doonaa. Waxa weeye gaadhigan bariga galbeed kuma sii raaci doonaa isagana. Waxa weeye ilaa iyo Burco ayaynu saa u sii deyn doonaa insha Allah. Socod wanaagsan.
Laakiin safarkaygu halkan kuma eka, tani waa joogsasho gaaban oo keliya.
Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay magaalada Hargeysa insha Allah. Waxaa weeye waan ka sii bixi doonaa mar dhow. Xoogaha salaada soo tukan doonaa, waa Jimce. Waxaa weeye ninka safarkani waday waa ninkan u ahaa oo kusoo dhow channelkayga.
Adigii asxaabtaada waa aad baan salaamay.
Waay.
Salaamintii.
Waxa weeye safarkan xigeen insha Allah ninkan way israaci doonaa. Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Haye saaxiib, haye. Sicasa. Waxa weeye xoogaa yar saaxiib yar salaadan yar tukan doonaa insha Allah. La socod wanaagsan muuqaalku. Intan kuma eka insha Allah, ilaa dhammaadka ayaan wada soconno.
Allah.
Haye, waa xagee? Xagee ka yimid?
Waxaan ka nimi Burco.
Iminkood iga yaabisay. Baasha saasaad u fafarayso, waa naxay, waa yaabay.
Waxaan ka yaabay ma garanaysaa? Baasheera qaabka yar leh.
Hey.
Siday u shaqaynaysaan doonayay, ma garanaysaa? Inaan hubiyo dee.
Wallah inaad iska egtaa rabtid. Waxaan inay wax qarxinaysa in kale.
Dee inay wax keenaysa dee wax lagu helayo dee.
Way.
Ayaan hubinayo.
Hey.
Markaa waan la yaabay qaabka inuu Ilaahay gaalku u sameeyey. Waxaan leeyahay Hargeysa.
Way.
Horta waad iga badisay.
Hey.
Dheexana waan kaa badiyay.
Horta reer Burcad.
Anigu reer Burcaan.
Hargeysa maxaad leedahay? Wad wad.
Hargeysa waxaan leeyahay.
Hey.
Waad iga badisay kowdhe.
Hey.
Balse aniga xiniyahaygu wuxuu ku yaallaa Burco, ma garanaysa? Raggii dee kaa badin lahaa baa qaylaya, way qaadira dhaceen. Dheexaa la kala badinaya dee, waa innaga iyo Hargeysa, ma garanaysa? Haddii la isugu yeeri waayo Hargeysa maxaa yeelay? Been baa idiin sheegay.
Soo shita ku dhig maajmaaj furaankiisa soo shita.
Meeyo maatidii yarraa.
Ah, lacag
Soo shido ama sii shido.
Adoo shidan baa lagu sii shidayaa.
Dabka
Anaa intaan dhisaay, aad baan Burco goormaad aadaysaa niyo?
Markaa caawaan daawanaysa. Wallaahi gobolkayga Burco horta inta ka maqnaa
Imikaan ku socdaa inaad.
Soomaa.
Ah, wallahi.
Ilaahay nabad qaba kuu geeyay saaxib. Iguna salaan xiniyahayga Burcu yaalla.
Aad iyo aad.
Markaa waxaan leeyahay gobolkayga waa nii soo socdaa.
Waxaan ku leeyahay safar dheer baan kuu rajaynayaa. Markaa waan ku salaamayaa saaxiibkayow.
Aad baan kuu salaamaysaa.
Anoo Tayga la yidhaahdo.
Tayga.
Haa.
Waay.
TikToka.
Tayga ma reer Burcaad adigu?
Haa, anuu reer Burcaane.
Wallah. Xagan ka salaan reer Burco. Aad baan nii salaam.
Aad baan idin salaamay.
Gobolkayga caddaa way salaamaya saaxib. Marka anaa hurday, ma garanaysaa?
Hey.
Waan badin lahaa ayaanaa idinka hurdeen dee khaladka baanaa leh.
Waay, waay.
Maca salaam.
Baan qaadayaa.
Waay.
Inan jacayl aan jeclaa.
Waay, ii qaad.
Haada samada duuniyo.
Haye.
Hibishada kalgacal baan kaa iibsanayay.
Kaa iibsanayay.
Ma harsado dharaartii.
Ma harsado Ma seexdo habeenkii.
Ma seexdo habeenkii. Sakantan ka laabama caashaq baan.
Caashaq baan.
Dabaylihii jacaylkaa i soo jeedinayay. Miyaad jirkoona xamiidta adiga daraadaabaa durbaan lii tumay.
Dirbaan lay timay. Oo kugu maalay, kugu maalay. Ninkaas gabay buu qaaday. Gabadha magaceed. Gabadha magaceeda noo sheeg in yar.
Rayaan baa la yidhaahdaa.
Rayaan baa la idhaa.
Haa.
Rayaane, aad baan kuu salaamayna. Xagan ka salaan Rayaan.
Rayaan, aad iyo aad baan kuu salaamayna. Fiidiyogaa markaad aragto jawaabteedan kaa sugaya.
Waxaan ka dhaqaaqi doonaa xaggan oo ah magaalada Hargeysa. Waxaa noo sii socda safarkeennii aan ka soo bilownay galbeed ee aan ku aadaynay bari. Insha Allah waxaan aadi doonaa magaalada Burco oon caawa seexan doona insha Allah. Saasaan uga sii bixi doonaa ilaa iyo magaalooyin kale. Burcana waxoogaa yar baan joogi doonaa insha Allah. La socod wanaagsan. Waxaa si toosa uga soo baxnay iminka magaaladii Hargeysa ahayd. Waxaa weeye waxaan ku wajahanahay dhinacaasi magaaladii Burco. Waxaa weeye waxaa garabkayga jooga darawalkan maanta wada waa Usaame. Usaame waa ninka keliya galbeed iyo bari gaari bariga galbeedana waa wataaniyo magaalada waad ka haysaa saaxiib dhulka. Soo dhowow asxaabta salaam, waa markii ugu horreysay channelkayga ka soo muuqata.
Channelkaaga Boorama keliyaad ku xidhan mise Somaliland oo dhan?
Wallahi channelkaygu waa Soomaali oo dhan buu dhexeeyaa sax. Waxaa weeye xaggan Soomaali fara badan baa kaa daawanaysa. Waxaa weeye adigaa wada adaana wadada garanaya, locationka control diskiga ool adaa noo hayo moogti.
Marka magaalooyinkaas sii marayno oo dhan, insha Allah, bal asxaabta u sheeg.
Magaalooyinka baad xafidaysa wey wax oo dhan.
Waan xafidayaa saaxiib, inaan bartaan rabaaba.
Hargeysa iyo magaalooyin badan baa Hadda Hargeysa ka soo baxnay.
Hargeysa ka soo baxnay.
Waxaan maraynaa insha Allah Burcada yarayd, Aw Barkhadle, Aw Barkhadle diin qalbaa ku xigtaa, Dheenta waa ku xigtaa, Dheenta waxaa ku xigtaa Dhubato, Dhubato meesha Gacan Libaax looga baydho. Waxaa ku xigtaa Dacarbudhuq, muqaaxida Macaaneeye, Macaaneeye, muqaaxida inanta Abdaal baa ku xigtaa. Waxaa ku xigtaa Abdaal, Alfaruug baa ku xigtaa. Alfaruug marka haddana la dhaafo, Xamaas baa ku xigtaa. Xamaasna waxaa la dhaaf, marka la dhaafo waxaa ku xigtaa Darigelle, Berbera.
Waxaasoo dhan badanaa.
Ilaa Berbera.
Dee ii istaagan kaa tegay, dhulkaa oo dhan ma mari karaya. Saaxiib yaal, aad baan idin salaamaya niyo. Dhulka intaa laga fog anugu.
Intaas waa Berbera keliya.
Berbero keliya.
Intaas waa Berbera.
Ugu dambayn waxaan soo gaadhay magaalada Berbera. Halkan ayaan ku soo xidhayaa qaybtii maanta. Ma aha in safarku dhammaaday, laakiin waa inuu habeenku helay gabalkuna ii dumay. Jid kasta waxa uu leeyahay sheeko, socdaal kastana waxa uu reebaa xasuus aan ilaawi karin. Tani waa hal bog oo ka mid ah safarkayga. Berrina jidku wuu ii furmi doonaa mar kale.
Waxa weeye goorsheegtu waa 5tii iyo waxa weeye 34. Marka waxa weeye saaxiibayaal, weli waxaan ku sugannahay magaaladii Berbera oo gobolku waa sii dumayaa, cadceeddu waa dhacday. Waxa weeye insha Allah waxaan muuqaallo badan idinka samayn doonaa bariga. Muuqaalkan intaasuu inooga ekaan doonaa insha Allah. Waxa weeye channelka haddaad soo gashaan, like, share, subscribe, waxaaba insha Allah inoo saara. Waxa weeye iminka ayaan Berbera ka dhaqaaqi doonaa. Socod wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalada xigeenteena ku kulmi doona. Waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta kaamarada aga xumaato oo cilad baa iga haysla, maxaan sameeyaa?
Waar kaale, anigaa ku haya meel lagu iibiyo kaamaradaha wanaagsan oo la idhahda Gees Camera Shop. Ina keen. Waa tan meeshaan kuu sheegaayay, Gees Camera Shop. Si fiican baan uga soo adeeg.